Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 31-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helayo weerar culus oo mar kale Xuutiyiinta ay ku qaadeen Imaaraadka Carabta iyo xaaladda oo aada u adkaatay. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa Maraykanka iyo xulafadiisa oo aada ugu jahwareersan damaca madaxweynaha Ruushka ee Putin. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Ukraine oo cirka isku sii shareereysa ayaan idiin haynaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xuutiyiinta ayaa duqeyn kale ka geystay Imaaraadka xilli uu ku sugan yahay madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, oo xafiiskiisa uu sheegay in aysan wax khatara ku jirin noloshiisa, iyadoo wasaaradda difaaca ee Imaaraadkana ay sheegtay in nidaamkooda difaaca hawada uu ka hortagay oo uu hawada ku burburiyey gantaal nooca balaastikada. Afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay gelinkii dambe ee Axaddii in uu ku dhawaaqi doono saacado gudahood faahfaahinta waxuu ku tilmaamay howlgallada ballaaran ee militariga ee ka socda Imaaraadka. Dhankeeda, wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay in difaacooda cirka uu ka hortagay islamarkaana burburiyeen gantaalka balastig ah oo Xuutiyiintu soo rideen. Weerarka ma uusan geysan wax khasaare ah, maadaama haraadiga gantaalada balastiga ay ku dhaceen meelo ka baxsan goobaha ay dadku ku badan yihiin, ayaa lagu yidhi qoraalka. Taliska howlgalka wadajirka ah ee wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa soo bandhigay muuqaal ay ku sheegeen in uu muujinayo burburka loo geystay goobta ay Xuutiyiinta gantaalada uga soo tuureen Imaaraadka, iyagoo xusay in Xuutiyiinta ay gantaalada kasoo tuureen gobolka Al-Jawf. Sidoo kalena warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegtay barqanimadii maanta oo Isniin ah in diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga ay sideed weerar ku qaadeen goobo ku yaala Sanca. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa muujiyey sida uu cambaareynayo weerarka Xuutiyiinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa ku sheegay bartiisa Twitterka sidan: "Iyada oo madaxweynaha Israa'iil uu booqanayo si kor loogu qaado xasiloonida gobolka, Xuutiyiintu waxa ay sii wadaan weerarada ay qaadayaan, taas oo khatar ku ah dadka rayidka ah." Weerarkan cusub ee Xuutiyiinta ayaa kusoo beegmay iyadoo madaxweynaha Israa'iil uu booqashadii ugu horreysay abid ku tegay Imaaraadka, iyadoo Herzog uu la kulmay dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayed, wuxuuna caddeeyey inuu si buuxda u taageersan yahay shuruudaha ammaanka ee Imaaraadka, gaar ahaan in Tel Aviv ay Abu Dhabi garab siiso kana siiso helitaanka nidaamka difaaca hawada. Kadib markii lagu dhawaaqay weerarkan Xuutiyiinta ayaa xafiiska madaxweynaha Israa'iil waxa uu sheegay in Herzog uu sii wadi doono booqashadiisa Imaaraadka sidii loo qorsheeyeyna u socon doonto, islamarkaana uusan hadda khatar dareemeyn ama khatar aanu ku jirin. Madaxweynaha ayaa warbixin ka siiyey dhacdadan. Ma jirto wax khatar ah, mana jirto wax dhibaato ah oo dhanka madaxweynaha soo gaaray iyo wafdigiisa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta Israa'iil ka taagan xaalad muran ah oo ku saabsan duqeynta Xuutiyiinta iyo xilligan uu dhacay. Xubin ka tirsan aqalka Knesset ee Israa'iil oo lagu magacaabo Zvi Hoser ayaa sheegtay in Xuutiyiinta ay isku dayayaan in ay carqaladeeyaan booqashadii uu u horeysay ee madaxweynaha Israa'iil uu ku tago Imaaraadka, ayna saameyn ku yeelato xiriirka labada dhinac. Markii uu qaabilay madaxweynaha Israa'iil dhaxal sugaha Abu Dhabi, waxa uu sheegay in mowqifka Israa'iil ee weerarada ka dhanka Imaaraadka uu ka dhigan yahay aragti guud oo ku aadan ilaha khatarta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Imaaraadka. 17-kii iyo 24-kii bishii Janaayo, Xuutiyiinta waxay la beegsadeen caasimadda Imaaraadka Abu Dhabi weeraro, iyaga oo laba weerar ku qaaday gantaalada balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo midkii ugu horeeyey ay ku dhinteen saddex qof oo u kala dhashay Hindiya iyo Pakistan, si kumeel gaar ahna uu u hakiyey socdaalkii garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi, iyadoo warbaahinta Xuutiyiintu ay sheegeen barqanimadii maanta in la hakiyey socdaalkii garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi, taas oo ay sabab u tahay waxay ku tilmaameen howlgallada militari. Haddana maamulka duulista hawada ee Imaaraadka ayaa sheegay in duulimaadyada hawada ay u socdaan sidii caadiga ahayd, dhammaan duulimaadyaduna ay ku socdaan sida loogu talagalay ee maalinlaha. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa xilligan waxay aada ugu wareersan yihiin waxa uu damacsan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sida muuqata, Maraykanka iyo xulufadiisa Yurub ee ay ku midaysan yihiin isbahaysiga NATO ayaa ku wareeray inay fahmaan qorshaha Putin iyo waxa uu ka damacsan yahay duulaanka Ukraine. Dabcan ma jiro qof Ku dhex jira maskaxda Putin, laakiin qaar badan oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa isku dayaya inay fahmaan hamigiisa, una qiyaastaan istaraatiijiyadda uu damacsan yahay, una saadaaliyaan tallaabada xigta. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo militariga ayaa isweydiinaya dhowr su-aalood oo ku saabsan waxa uu Putin ka damacsan yahay iyo danta uu ka leeyahay duulaanka Ukraine, balse ilaa iyo hadda waxa ay u la'yihiin jawaabo ku habboon. Miyuu Putin kala jeedaa dhoolatuska iyo ciidamada uu dhoobay xuduudda Ukraine mid khiyaano ah oo uu ku doonayo in uu ogaado falcelinta, caqiidada iyo kala qaybsanaanta reer galbeedka? Mise wuxuu ku dhow yahay inuu si toos ah uga hortago iyaga oo weeraro ku qaada Ukraine? Mise wuxuu rabaa inuu helo dhowr hektar oo dhul ah oo ku hadla afka Ruushka? Mise waxa uu rabaa inuu gumaysto dalkan oo dhan isaga oo hoggaan uga dhigaya madax taabacsan? Mise waxa uu doonayaa inuu dib u soo celiyo dheelitirkii istaraatiijiyadeed ee Ruushka kaga lumay kadib burburkii Midowgii Sofiyeete? Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in hamiga Putin laga soo minguurin karo hamigii taariikhiga ahaa tan iyo markii uu xukunka Ruushka la wareegay ku dhowaad 23 sano ka hor, kuwaas oo kale ah in la saxo qaladaadkii ka dhashay musiibadii geopolitical ee weyneed qarnigii 20aad, tusaale ahaan soo celinta kaalintii Ruushka uu mar kale noqdo awood weyn oo la tartanta quwadaha Maraykanka iyo Shiinaha. Sidaas darteed, Putin waxa uu doonayaa inuu soo afjaro in Maraykanka iyo reer galbeedka keligood ay ku amartaagleeyaan dunida inteeda kale, isaga oo isku haleynaya taageerada Beijing. Sidoo kale, falanqeeyayaashu waxay leeyihiin waxaa waajib ah in la akhriyo oo dib loogu laabto dalabyadii ku saabsanaa ammaanka ee Moscow ay usoo bandhigtay reer galbeedka, oo ay ka mid ahaayeen in Maraykanka iyo isbahaysiga uu hogaamiyey ee NATO ay dib ugu laabtaan xuduuddii ay ku sugnaayeen 25 sano ka hor, islamarkaana ay joojiyaan in dowladaha xuduudka la leh Ruushka ay ku biiraan NATO. Dhanka kale, khubaradu waxay aaminsan yihiin in ka hadalka arrintan oo kale ay u muuqato wax aan caqligal ahayn, maadaama riyada Putin ay tahay in uu dib u soo nooleeyo oo uu dhiso isbahaysigii burburay ee Warsaw. Si uu hadafkaasi u gaarana, waa in uu marka hore dib u soo celiyaa dowladihii ka go'ay Sofiyeetkii burburay. Sidoo kale, dadka qaar ayaa qaba in Putin intii uu xukunka hayay Maraykanku ay soo maamuleen shan madaxweyne, sidoo kalena hadda ay jirto kala qaybsanaan gudaha ah oo u dhexeysa Maraykanka, saameyntiisa dunida si yaraanaysana oo u arko fursad qaali ah oo ay tahay in uu u dhaqaaqo dib u soo nooleynta awooddii Ruushka. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.